Taliyihii hore ee Hay-adda Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si cajiib ah oo laabfurnaan leh uga hadlay geerida Sareeye Guuto Farxaan Qaroole. Waxa uu ciwaan uga dhigay "Farxaanow, naftaadii dalkaadaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadkay midaysay." Ararta qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Waxa uu yidhi: Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misana caato ah oo haddana baryar bashaash ah. Sida magaciisa ka muuqata, aad ayuu Farxaan u ahaa, ayuu yidhi. Fariidnimadana wuugu dhashay, ayuu raaciyey. Fiiro dheer, hadal yar, misana qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay insha Allah, ayuu raaciyey, isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa qoraalka sidoo kale ku yidhi: Magaciisa siduu u faafay, siduu u jin yaraa iyo da'diisa siday u yarayd, intaas keliya sabab uma noqon karin, buu yidhi, darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay, ayuu yidhi, daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaranjaceelka qalbigiisa ku abuurnayd. Fahad waxaa kale oo uu yidhi: Wuxuu ka mid ahaa Farxaan Qaroole dhowr dhalinyaro ah aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa, buu yidhi, inuu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa, ayuu yidhi, ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya ee wuxuu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasayay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay, ayuu yidhi, taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Fahad Yaasiin oo ammaanta Farxaan Qaroole sii wada ayaa yidhi: Wuxuu lahaa sifo ay aad ugu yar tahay hoggaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu ugu gudanayay shaqadii qaran ee loo igmaday, ayuu yidhi, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisba marba marka kale uu horumar u gaarayay. Waxaa kale oo Fahad Yaasiin qoraalkiisa oo aad u dheer uu ku yidhi: Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen haliyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa, ayuu yidhi, oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaana leeyahay, buu yidhi, geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, marxuumkana jannada Allah ha geeya, ayuu yidhi, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allah ha dhowro oo ha barakeeyo. Waalidkiisa, ayuu yidhi, waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, Rabbigii abuuray ee koonka keenay baa haddana naga ceshtay. Qolada labaad, ayuu yidhi, waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiya, ayuu yidhi. Waxaan kuu rajeynayaa, buu raaciyey, inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole waxaan kusii adkeynayaa in geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo shubo ama loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, buu yidhi, ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed, buu yidhi, boqolaal Farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya, shacabkooda difaaca waxaan leenahay oo waa inoo joogaa. Waxaana Ilaahay ka baryeenaa, buu yidhi, in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Farxaano, ayuu yidhi asagoo sii hadlaya Fahad Yaasiin, waan ogahay inaysan kuu soo gaaraynin fariintan, laakiin.
Waan ku qasbanahay, buu yidhi, inaan kuu soo diro adiga oo xitaa marxuum ah. Farxaanow, ayuu yidhi, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkan daacad u ahayd, inaad sargaal qaran ahayd ood ka sarraysay siyaasadda, waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay gees isaga dhigeen, waxaa mideeyey inay kuu wada duceeyaan, ku wada aamineen, iyagoo ku wada jecelna aad shahiiday. Naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeela, ayuu yidhi. Dembigaaga adduun xasanaad Alle ha kuugu bedelo, annagana gadaashaa Eebe nama fidneeyo, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin.